Dowlad halkan waa iscasilaysa leeya Khaatumo, marba qof baa iscasilaya. Ta labaad, gaajaa baana dishay oo waxba ma aragnay. Somalilantii baa noo dhaantay Khaatumadan iyo garaadadan iyo firinkan garaadadan ka shaahaya marba Garowe ee Garowe ka shaahaya ee marba ubaalkii.
Iyo Firdhiyahan loo dhashay
iyo Firdhiya hooyada annakaa wasnay, Firdhiyaa la sheegaya iyo garaadadaba annakaa dhex dhigna, hooyadooda annakaa wasnay warnoo la qoobaysanana.
Lacagta waddanka casino dhigay.
Wadankii lacagtii casino, waraada casino ciyaaray.
Habeen dhow waa la sheegay 5 sano.
War garaada casino ciyaaray ma arag.
Habeen dhow 5 sano bay qabatay Firdhiye.
Dayanu waxay arkay garaad maxaa la ka jacsaak.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland allihii meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaa yar inaan kasoo hadalno huwantii oo u quuskoysay garaadadii beesha Dhulbaantano, gacna ka yeersiisay, tiri: "Somaliland dabadeed ba haddaanu huwan nahay, Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, Somaliland baa noo dhaamtay, garaadadan tuugta ayaana dhaafiya, garaadadu wayna khiyaameen, wax SSC Khaatumo la idhaahdaana ma jirta," yidhahdeen. Huwantii waxay ku quusatay magaaladii Laascanood, waxay quus ka taagan tahay garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkii ayaa ku culus magaaladii Laascanood. Waxay tiri huwantu gaajo ayaa lagu baktiyaya, Somaliland deg deg ha noo soo gaadho, war Somaliland hana soo caawiso, ayay huwantii maraysaa. Idinka arkaya Dhulbaanta markii magaalada Laascanood looga soo baxay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxeen, gaajo iyo macluul bay magaaladii Laascanood ugu dhimanayaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalka ayaa ku culus. Markan garaadada waxaa lagu kicinayaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, sidii loogu kiciyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Markanoo haddana markan waxaa lagu kicinayaa garaadadii beesha Dhulbaanto. Huwanti waxay ku quusatay iyo dadkii shacabkaaba quus ku taagan yihiin magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood wax la cuno lama hayo, maciidaasaa la cuni, maciidaasaa sooriye looga dhigi. Dhulbaanto xaalkiibaa ku culus. Garaadadii beesha Dhulbaanto afkaa juuqda gabay, alliya meel ay ka hadlayaan ayaamahan dambe waa la waayey. Juuq garaadkii Dhulbaanto baabiye, Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ee tuugga ugu weyn ee Dhulbaanto, isaguna afkuu juuqda gabay. Magaaladii Laascanood ilkahaasubaa laysku daawanaya, afkaasubaa laysku celceedinaya, waayo magaaladii Laascanood xabad shilin oo dhex taalla oo la cuno dhexda ka daloosha ma jirto. Huwanta waxay tiri: "Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, maanaan qadin, maanaan quracan, maanaan cashay." Halkaasay maraysaa huwanti. Huwanta waxaa la sheegay in ay dhexda dhagaxaan ku xidhatay, gaajo iyo macluul darra ayay jiidihii dagaalka ay huwanta ugu dhimanaysaa, gaajo ayay huwanta ugu baktiyaysaa. Garaadadii lacagtii yareeda usoo dhacaysay waxay yidhahdeen: "Annaga Firdhiyahana maqashiin, Firdhiya ha is casilo." Firdhiyana way ku kacsan yihiin, waxay yidhahdeen: "Firdhiye waa daba dhigifka iyo horgalka Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali." Markaa huwanti halkaasay ka maraysaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto qac baa ka yeedhaysaa. Waxay isfaaniyaanba waxay idhahdaan: "Maamul baan idiin sameynay." Huwantu waxay taagan tahay: "Annaga wax maamul SSC Khaatumo la idhaahdo oo jirta horta haba yaraatee maba jirtaba. SSC Khaatumo waa maxay?" bay tiri. SSC Khaatumo micna SSC Khaatumo waa kuwaa ka baktiya dadkii shacabka, waa kuwaa ka gaajoonaya. Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan, in lagu kala yaaco mooyaane magaaladii Laascanood naf kale umay hadhay. Bal muuqaalkii huwantu ku calaacalayso, Somalilandna ugu soo calaacalayso, garaadadii beesha Dhulbaantana ugu guuskoynayaan ayaan idiin haya, iyagoo leh: "Waanu gaajoonnay, Somaliland dabadeed damaanaa shidan, Firdhiye ma naqaano, garaadka tuuga ee Dhulbaanto Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Calina ma naqaano, garaadada kale iyaguna horgallada Garaad Jaamac Garaad Cali u ana ma naqaano." Halkaasay maraysa. War huwantii gaaja ugu baktiday magaaladii Laascanood, jiidihii dagaalka way iskaga yaacaysaa maalin dhow. Iminka haddii sidan kusii socoto magaalada Laascanood waa lagu kala yaaciyo, ama garaadadaa la cuni ama garaadadaa la eriyo, Somaliland baa la soo celi. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dowlad halkan waa iscasilaysa leeya Khaatumo, marba qof baa iscasilaya. Ta labaad, gaajaa baana dishay oo waxba ma aragnay. Somalilantii baa noo dhaantay Khaatumadan iyo garaadadan iyo firinkan garaadadan ka shaahaya marba Garowe ee Garowe ka shaahaya ee marba ubaalkii.
Iyo Firdhiyahan loo dhashay
iyo Firdhiya hooyada annakaa wasnay, Firdhiyaa la sheegaya iyo garaadadaba annakaa dhex dhigna, hooyadooda annakaa wasnay, warnoo la qoobaysanana.
Lacagta waddanka casino dhigay.
Wadankii lacagtii casino, waraada casino ciyaaray.
Habeen dhow waa la sheegay 5 sano.
War garaada casino ciyaaray ma arag.
Habeen dhow 5 sano bay qabatay Firdhiye.
Dayanu waxay arkay garaad maxaa la ka jacsaak.
Idinka arkaya waa huwantii. Waxay tiri: "Waxaanu gaajo ugu baktaynaa magaaladii Laascanood, Somaliland hana soo gaadho. Somaliland dabadeedna maanaan shidan, Somaliland dabadeed maanaan qadin, maanaan quraacan, maanaan cashayn. Habeen iyo maalin gaajaa nagu laynaysa jiidihii dagaalka dhexdii dhagaxaan baanu ku xidhnay. Somaliland na soo gargaara, raashin nagu soo caawiya. Garaadadu been been noo sheegay, maamul SSC Khaatumo la idhahda ma jirto. Waanu baktinay, waanu hoognay, waanu ballanballay. Inay bacda soo qaataan ay soo dawarsadaan unbaa u hadhay huwanti. Magaaladii Laascanood xaaladeeda aad baa looga dayrinaya. Waxay idhahdaan garaadadu maamul baan idiin samaynay. Ma waxaasa nimcaddii Dhulbaantu uu xamili waayey? Iminka macluul daro ayuu magaaladii Laascanood ugu dhimanaya. Ilaa waxay nimcadii Dhulbaantu u xijin kari waaye, garaadadii beesha Dhulbaanto fadharaqaasay gaadheen. Magaaladii Laascanood wataa la soconaya. Haddaba maalin dhow waxaa la soo socota ayaamaa fooday nagu soo haya in garaadada afka layska mariyo, la cuno. Marka la waayo wax la cuno, in ciidaha la cuno ayaa dhici doonta. Way soo socota. Alla, maxay ceebtii Dhulbahanta imika soo food saaraysaa? Imika dhabadiiba imka qabsatay Dhulbahanta. Xaqiiqadii dhabtaa waaqaca buu ogaaday wixii laga hayay. Dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Wuxuu Dhulbaanta idhahdaba alamdalqa waa kaa ku dhacay, waa kaa gaajo ugu baktiyay magaaladii Laascanood. Ilaahay baad leedahay nimcaddii Somaliland aad ku haysateen yaa Somaliland sidii waa loogaa siday idiin hayn jirtay, waad xamili weydeen. Dabaajiir iyo darbajiif iyo gaajo iyo magaaladii Laascanoodoo lagu dhex hooganayo, lagu baktiyayo ayaa Dhulbahanta looga soo baxay. Magaaladii Laascanood waa layskugu soo handaraabay. Waa kuwaa dadkii gaajo ugu baktiya, waa kuwaa habeen iyo maalin soo ooyaya Somaliland dabadeedna maanaan shidan. War Somaliland idinka idin haysa, idinkoo dad ahayd ayay Somaliland dadeeda ka dhigtay. Marka run laysku sheegay Dhulbahantow, marka Somaliland waxay idiin qabatay, dowlad idiin qabatay haba yaraatee ma jirto. Hadday noqoto goobaha caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto laamiyada dhismaha, wax walba maanta aad ku faanaysaan oo maanta aad halkiina aad ku haysataan, ya waxa idiin qabatay Somaliland? Bal sheega waxa ay garaadadu 14-kan koofiyadood ee macmalku ay idiin qabteen. War Majeerteen baan idiin qaban waxa ay Somaliland idiin qabatay. Soo Majeerteen isku harti ma tiidiinoo futada ma waxwaxdaan oo ma tidhaahdaan isku harti baan nahay, isku harti baan nahay? Maxay idiin qabteen? Nati Majeerteen futadoodaba ma dheeree, maxay idiin qabteen? Waxba. Magaaladii Laascanood waad ku baktiyaysaan weli. Majeerteen yaa dekadiisa yaa weli wax raashimiyo idinka soo raray? Waa maya. Runta aynu isku sheegno. Dhulbahantaw, halkaa taallaan is ogaada. Yaa halkaad hiigsanayseen idinkoo xidigaa hiigsanaya yaa ayaad waxaad ku hoos noqoteen dhulka hoose, hooska hoosaad isdhigteen. Waxaa hooskaa hoose idin dhigana waa 14-kan koofiyadood macmalka. 14-ka koofiyadood macmalkii weliba iskuma jiraan. Waxa se halkaa idin dhigay maanta ee qayrkiin qayr ku-xigiin baa idinka reebay Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inaad maanta Somaliland u soo oydaan, maalin baa aad tidhahdaa waanu gaajoonaynaa, waanu baktiyaynaa, dee kaaliya dawarsada, raashin baanu dekada Berbera idinka soo raraynaa, dee kaaliya soo dawarsada. Way noqon weyday dowladdiina yar aad haysateen ee Somaliland ee wax walba idiin qabanaysa, ee wax walba raallida idinkaga ahayd. Bilaa caleyg waad u darsatayna soo noqda. Waxay qacantaa midig qacantaa bidix kama maarmayso. Dhulbaante weligiiba ha socdo iyo garaadadu weligoodba ha qaylqayliya, ha idhaha maamul baanu samaysanay. Waar maamulka aad leedihi waanu samaysanay, miyaanay 17-kii xildhibaan ee Dhulbaante miyaanay danay dooran? Markaa Dhulbaanta maamulkuu leeyahay waanu samaysanay waa kii? Dhulbaanta riya wuxuu ku jiraa 40 sanaa Daraawiish baa tiin. Iminka waxaana waa layskula soo dhaafo. Dhulbaanta wuxuu ku jiraa uu riyada iyo riya lamida yaa wuxuu kaga jiraa maamul baa tiin. War maamulkan lagu dawarsanayo ee ummaddii ka baktiyayso, ee dadkayga ka baktiyayaan, ee Dhulbaanta ka gaajoonayo waa maamulkii? Firdhiya mawaashmaan baa muxuu ummaddan ugu hadli laayahay? Miyuu baqanayaa mise waa habrasho? Ummaddan ku baktiyaysa magaalada Laascanood maalinba waa kuwa soo ooyaya dadkii eele Somaliland wax noo dhaamaa ma jirtee, gaajaa nalaysay, macluul daraan ugu dhimanaynaa. Garaadadii iyagu maa lacagtii Dhulbaanta iyo wejigii Dhulbaanta lagu soo dawarsaday ee lagu soo siinayay ee dadka qurba joogta lacagaha soo dirayeen, ma in masaakiinta lagu caawiyay ahayd mise inay garaadadu cunaan? Lacagta lasoo dawarsanayo garaadadaba afkooga ma dheera, iyagaa cunaya. Ciidanka huwantu kama arkaan waxba. Habeen iyo maalin waxay u dhimanayaanoo maskaxda looga qaadsiiyey waddankiina xoraysta. Maxaa la xoreynaya? Ma dal shisheeyaa kusoo duulay dadkani? Dadkii la noolaa miyaan ahayn? Walaalahood miyaan ahayn? Marka runta laysku sheego, wax garaadada runta u sheega miyaa la waayay oo lagu dhahdo war ummaddan meel khaldan baad ku wadaane, dee iskaga taga, waa walaaladoode?
War waxaan 14-kan koofiyadood Dhulbahantow waad ka awood weyntiinay. Waa 14 shaksi, siiba shaksiga ugu weyn waa Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad. Miyaad iska qaban kari weydeen? Tuugga ugu weyn ee Dhulbaanto baabi'inkaari kugu dhacday, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, ummaddan iskaga tag, waad baabiise. War hadday tahay markii koowaadna soo booqataan, muuqaalka laygareeyo, share gareeyo, meel fog gaadhsiiya. Subscribe-ta 20,000 oo subscribe wax yar bay nooga hadhay. Bilaa caley, 20,000 iyo wax ka badan bay idinkaana gaadhsiin karina, gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.